Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantii meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Is Arag Show. Waa toddobaad la xambaarsan bahda fanka, abwaanada, dhammaan qeybaha kala duwan ee dadka caanka ah. Toddobaadkan barnaamijka Is Arag Show waxaa marti inoogu ah Liibaan Maxamed Yaasiin, loo yaqaano Baaquli Boy. Baaquli Boy, soo dhawow, kusoo dhawow TV-ga Somali Cable.
Waan ku faraxsanaa walaasheeda qaaliga maantana Somali Cable markaa TV aan kasoo muuqdo. In badan waxaan kamid ah dadka aadka kala socdo Facebook pagekiina. Aad ay farxad gelinaysaa maanta jaaniskan.
Waa mahadsan tahay. Mar kale waa ku mahad celinaynaa in toddobaadkan Is Arag Show aad kasoo muuqatid. Baaquli, marka hore soo dhawow. Magacaaga saxda Liibaan Maxamed Yaasiin aa la yiraahdaa, bulshada waxay ku yaqaanaan Baaquli Boy.
Aad iyo aad.
Magacaas meeshuu kasoo bilaabmay iyo waxyaabahaas dhan waan gudagalaynaa. Marka hore Liibaan, waxaad inooga warantaa taariikhyahaagii, bilowgaagii, halka aad ku dhalatay, halkii aad ku kortay, halkii aad wax ku baratay, waxbarashadaadii, bal bulshada marka hore uga faalow.
Waan salaama tiimka idinku xiran Soomaaliya markaa Cable. Aniga waxaan ku dhashay Banaadir, aan ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaal Banaadir aan ku dhashay. Koritaankeyga intaba iyo waxbarashadii gobolka Banaadir ay ku ekaayeen. Inkastoo waxbarashadii dugsi sare ay ku ekeed, jaamacadda aan u bixin. Jaaniskan aan helin, insha Allah haddana waan rajeynaya inaan sii dhamaystiro, laakiin insha Allah halkaas ku eg tahay. Adoon ku dhashay Xamar, ku barbaara Xamar leh waa hawsheeda. Ha kusoo gaara intaan ku guursaday, ku wax dhala Xamar leh waa. Ha nolosheeda Xamar leh markaa ma ka dhex baxaysaba. Aad iyo aad.
Aada iyo aad. Dadku waxay ku yaqaanaan Baaquli Boy. Marka hore bilowgaagii social media kusoo biiristaadii, waxyaabo cajiib ayaa soo bandhigi jirta, sidina prank sameysid, iyadoo aan ognahay in prank in la sameeyo ay tahay caqabado, in bulshada caan la noqdo waagaaseeto, in bulshada markaas aysan sida hadda waxay u fahansan yihiin aysan u fahansaneyn. Bilowgaagii in social media aad soo gashid, inaad caan noqotid, waqtiga ay kugu dhalatay gudagal.
Wallahi walaashii, aniga waxaan ka mid ahaa dadka sabaxal kheyrka wax la yiraahdo oo alasii dadka salaad subaxda soo tooso oo meelaha qaxwada asxaabta xaafadda fadhiistaan ka mid ahaa. Dadka sheekeyn waa ka mid ahaa. Dad badan halkan ka salaama, Macalin Axmed Taali, macalinka Galmudug halkan ka salaama, saaxiibkii Afey, dad badan oo soo koobi karin, guddoomiyaha cusub oo Bataati halkan ka salaama, dadki dadka u sheekeyn kara, ka qoslisiin kara ahaa. Marka wiil asxaabteeda ka mid ah marka wuxuu yidhi, "Niyo weligay ereygaas meelo niyo nin yidhi Xastoob mataqaanaa?" Uu yidhi. Mayaan dha Xastoob, Xastoob isme Xastoob toob jalaata u aqaanaan dha Xastoob ma nin jalaatada iibiyaa? Mayuu yidhi. Xastoob waxaa la dhahaa nin YouTube iska laho, intaas qofood ku xirantaho, caan ah. YouTube marka waxaan umaleeyaa wax TV caadi la daawo, TV iska caadi waxaan umaleeyaa wax iska kooban aan umaleeyaa, qofka doo furto isla markii la daawanayo umaleeyaa. Wiilkaas ayaa igu gawaabiyey, niyo dad dadka qosolsii karo waa tahay, dadka qosolsii kare, bal YouTube ma fiiris. Niyo ma aqaan meel laga maro. YouTube-kaa sida ku furnay, saaxiibkay Rijaal waa salaama, asagana Ingiriis ku nool oo walaalkay ah. Sidaa lagu furay, riwaayadaa lagu bilaabo. Waagaas riwaayadaha waxaa aada u kacsanaa nin la yidhaha Jawaan iyo Sooraan ee dadka aada u daawo jireen. Wixii Jawaan iyo Sooraan kasoo hara waa adkeed in la daawado. Marka habeen habeenada ka mid ah anoo YouTube iska dhex wareegaya, maadaama YouTube lay furay, YouTube maxaa tahay ka war doonaya, waxaa arkay niman Asian ah oo prank wax la sameeye, qof meel iska fadhiyo inta laga yaabsanaa oo qofka yaabaa. Marka Rijaalan ula imidnay, waxaan dhahay, "Fikirkaan Xamar ka sameynaynaa, wani wadanku waa weysan yahay, see u sameynaa in la dilo ma rabtaa?" Maya, anaa sameynaa, ilaa iska dhaaf.
Ee adiga u taageer.
Aa igu taageer le. Waxaa dhacday waagaas aniga bajaajlan oo ahaa, 6 sana mooto bajaaj wadaay. Reer bajaajleyn waa salaama halkan barnaamijkan, qof walba oo bajaajley soo gaara waa salaama.
Aad iyo aad.
Sidaa marka waxaa samey jiray dadka salaad subaxda soo kac, maadaama ahaa mootadii aan soo baxsanaa ilaa 3 saac ama 2 saac baraan shaqeynaa. Kadib mootadana inaan caan noqdana sababay u lahayd ayada, xataa waa garabayna siisay, waayo anaga meelo kala duwan wax ku duubi jirna, dad shaqeymeyna. Mootadaasaa marka maadaama aan ka shaqeyna, mootadana caawi jirta. Maanta daarma Hilwa inaan wax ku duubno, mootada aan wadanayna ani Rijaal, haddaan rabna Axmerin wax ku duubno, saasaa marka aan samey jirnay, magaalada ugu wareegi jirnay. Ilaahayna na soo mootiyey, wadanka saan wuu ka liitay, amni ahaana wuu ka liitay, faan ahaana, social media ahaana dadka ma fahansaneen. Kow horta waxaan ka bilaabnay dadka barangeeda, maadaama barangi baran guud oo noo ahaa, cabsiyaan ka bilaabnay. Waxaan xasuustaa wiil dhalinyaro ah hadda, waxaa waaye xisaabiyaha maqaayadda Qoobey waaye.
Asagoo jaamacad ka soo baxay, anoo buumo sarwaal haaf wato oo bir gadaalna aan ku wato, bir dheer aan wato, ninkaas baabuur ay ugu dili gaaray. Qof waalna isku ekeysiyey. Marka qofka waa salaam, assalaamu calaykum, marka gacantiisa tag bidixdaan ku qabanaa, birtii aan ula baxaa. Marka Jaamacad Banaadir, Jaamacadda Soomaaliya, guriga ka sokay hotel inuu yahay jeclay, taag dheer oo saaran yahay. Wiilkii orodkii cabsida iga cabsanaya baabuur hoos gala, baabuuraa bareen ka qabtay. Waa naxay maalintaas, aadaa u dhiiday dadka meeshii yimid, barangi waaye, ceebeena noqoto. Waa soo dhuumanay, wiilkii raalli garaynay. Kadib waxaan dhahnay qofki wuxuusan ku ordi karin laakiin laga yaabsan karo aan sameyno, waayo dadkii waa dhow haddaa qabata soo ordaa baabuuraa kugu dili karee. Anaga maadaama hareeraha magaalada ku samey jirnay. Kadib waxaan bilaabnay dinacan isku jimey iyo qofkii wuxuu isku ordaya laakiin oo la yaabayo iyo wax hartaan ii qabay iyo waxyaabahaasa marka dambe aan kusoo darnay. Adiga waa lasoo jabaadeeyey, ma yareen safarka, ma yareen, ma gaabneen, wallahi wuu dheeraay. Dadkan waa iska adkeed xilligaas in magac la sameeyo, waa iska adkeed. Fahamka social media iska yaraay. Hadda haddaad wax wanaag ama wax xun haddaa la timaada, waxaa aad iyo aad u fudud wax xun markaa la timaada inaa caan noqotid. Bulshada meeshay markaa waa dareemi kartaa markaa wax xun aad sameyso, falowgaagana waa badanaa, dhiirigeliyaasha kamid yihiin ayaga xataa dadkii.
In maalmo gudahooda lagu gaari karo 1 million followers ah oo bulshada ay yacni markaas isla markii caan noqon karaan. Baaquli, maadaama waagaas aa soo bilowday in youtuber aa noqotid, in waxyaabaha la yaab kale Soomaalida aysan aqoonin prank oo wadanka aa ka bilowdid, prankyadaas aa sameyn jirtay, dadka kugu hareereysan ama dadka kula nool wacyigelin may kaaga sameyn jireen? Ma dhaliil maa kaaga imaan jirtay, mise waa wax lagugu waxay ahaan jirtay gubaabiyo oo aad horumar ka sameysay?
Horta laba mid waa social media haddaad timaadid maanta haddaad daaci tahay oo horta waxaa kuu bilaabanaysa niyo ninkan qabiilkiisi yaa waay, yaa tahay lagu leeyahay. Maalinta qabiilkaaga la ogaadana mucaarada kuu bilaabanayo, adoo qaala Allahu tacaala qaala rasuulullah dhahay aa mucaaradii muxaafid yeelanaya. Anagoo baranka iska sameyn jirnay, maxaa umalaynaysaa sida waa lahayn niman dhalinyaraa annaga waxaan lahayn oo nala talisan waa lahayn, wixii habboon okay waan dhihi jiray. Inta badan naxdintaa ka ilaali jirnay. Aniga dumar horta kuma sameyn weligey barangiyadii dib loo daawado. Qof wiil oo gabar la socdo macquul waaye, laakiin inta badan waan ka ilaali jirnay dumarka. In badan waxaan isku dayi jirnay wixii diinta ka hor imaanaya iyo waxyaabahaas inaan ka ilaalino isku dayi jirnay. Dhaqanka Soomaalida ka hor imaanayna waa iska ilaali jirnay. Inkastoo barangiga asalkiisa wax qurux badan uusan ahayn, laakiin iska social media waxa ay yihiin adduunyadan 2024 la maraayo, mana xumeen, alxamdulilah kolleyta uun, laakiin magaci waa ka sameynay, alxamdulilah waa iskaga soo moodnay.
Magacaaga saxda waxaa la dhahaa Liibaan. Magacan Baaquli Boy suu ku imaaday?
Baaquli Boy waxaa la yihahdaa barnaamij la yihahdaa Halaaga Fanka. TV-da kamid ah waxay sameyn jireen barnaamij dhalinyaro oo Cabdulla Kamgaaro iyo kasoo baxeen iyo Safiyo Maxamed iyo kasoo baxeen ay sameyn jireen. Marka habeen anoo daawanaya marka barnaamijka dhinaca kale ugudi Halaaga Fanka hadaa ka dhigta maxaa waaye oo marka qof ku xoro iska tirinaa. Marka waxaa waaye arxariifa hataa lagu xamaaya xaafadeyna, xaasanida Xaawo Cali maa ku dhashay, xaasanida Xamar Bila maa ku dhalatay, oo raab beena tiri doona. Hadda waaba heli doontaan meesha, waan rajeynaa inaad soo saari doontaan. Raabkaasaa kamid ahaa. Marka magac baxsaa la yiri. Marka maamul goboleeda waxaa la matalaya, degmo degmaa la matalaya, ana Qoryooliyaa matalaya umaleynaa. Marka Baaquli wiil saaxiibka xaafadda ganaa lahaa Baaquli Boy aan ku darsada, Baaquli Boy. Kaftankaas oo la baxay, dadkana waa iga dhabeeyeen, adi saas ugu baxay.
Sidii uu magaca Baaquli Boy uu ku yimid. Baaquli Boy dhanka fanka waa isku dayday?
Ha, waa isku dayay.
Fanaana noqotay?
May, barnaamijka horta waa isku dayay. Hadda heesa cusub inta igu jira weli aan soo saarin. Ani lazy oo ahay inaan haddaan dhaho waxaas baa sameynaya, inaan sameeyo waqti badan iska qaadanaya. Beri sameey, beri sameysaa isku dhahay. Hadda khamiistaan duubi rabaa, laakiin hees yaroo social media qoseyso. Midda kale midna waa ogaaday, social media dadka isku barataan, dadka fanka isku barataan, dadka sports isku barataan, waxaa aad iyo aad u qiimo badan dadka sports isku barataan. Walaalay kuwa ixtiraamayaan. Ani fanka waa soo fiiriyey, fanaan fanaan toos ula dagaasho ma jiro. Ayagana waa soo fiiriyey, saaxiibaan la ahay. Nin walbana daaqada qof kale ka arkay, fanaan kale ka arkay. Social mediana maxma social media ayagana views kaa soo galaya, saaxiibtinimadooda views waaye. Ninaa views kugu soo raadinayn oo Baaquli Boy kuu soo raadinaya ama Liibaan kuu soo raadinaya, sportska laga arkaa dadka. Anigana waxaa aad u jeclaa dadka sportska isku barano.
Dad walaal yihiin, anina walaalan ka dhigtaa. Dadkaan bartay, dadka u qiimaha badan dadka sportska waa banooni aan ku bartay, kuwaasay noqdeen. Inta kale ka dhalanteed waaye.
Waa una iska madadaalo.
Madadaalo waaye.
Baaquli Boy, maadaama aad dhahdo khamiistan soo wada heesta, barnaamijkana uu khamiista marka ka dambeysa uu baxaayo, heesta waxay ku saabsan tahay iyo waxay quseyso iyo waxa social media ah kaga sameysay, bal bulshada u bayaani.
Waxa weeyaan horta heesta waxa waaye taleefon badan oo soo dhacayo oo inta gabar mar walba oo qiso dhacda waa wiil ay ku dhacday oo taleefon igadaa igadaa taleefonka badan dabkaa iga ridinay. Erayadeeda saas waa. Hadda haddaan laba saf ka mid ah inaan shidna maana, haddaan shidna dadkan copyright iskaga xirnay haddii rabaan.
Aad iyo aad.
Ya, marka inaan waxay noqonaysaa inaan laba erey ka mid ah oo aan shidno. Marka fanka ma aragtay wuu iska dhib badan yahay. Dhalinyarada midaan kula yaaba mataqaanaa, waxaan isku dayay Somaliland, ma ogtahay, dadkooda fankooda waa isku xiran yahay, in dadka la isku keeno. Dadkan mashaqan maqribay kala taagayeen, qof qof la socdo, dadkan way kala socdeen magaalada. Haddaa tiraa midanaane waqtiga qaadanaya, horta waxaa lagu leeyahay ada mashruucan soo qaadatay. Soomaalida iska cajiib waaye.
Baaquli Boy, adoo youtuber ah oo social media soo galay, in fanaan aad noqotid oo fanaannimo aad dhankeeda u bareertid ama inaa youtubernimadaadii aad ku ekaatid, keebaad saameyn gooni aad ka dhex arkootay?
Maya, Soomaalida horta heestan ku tusaa marka. Heesta horta waxay qusaysaa qiso dhacda waa horta qof mar badan la soo waca waaye. Waxaa sameeyey saaxiibka S dheer sameeyey, halkan ka salaamaya. Igadaa igadaa kolka badan dabka iga sii ridine, igadaa igadaa kolka badan dabka iga sii ridine, daatadana ka soo xiro, daatadana ka soo xiro, dibna uma furfuray. Igadaa igadaa kolka badan dabka iga sii ridine, igadaa igadaa kolka badan dabka iga sii ridine, daatadana ka soo xiro, daatadana ka soo xiro, dibna uma furfuray. Hasku daali ruuxdani way kaa daaweyntae. Marka barnaamijka saaxiibka Asada isiiye heestan oo ka salaamay, halkaan ka salaamaya. Waxaa kaloo ka salaamay DJ Saalax codka qabtay. Sida heestii markii la siiyey markaa qabtaba isma laheen. Marka waa iska maskax fuda, laakiin dhanka fanka wallahi ani horta niidna umahay been alaacayo. Ani sportska aad u jeclaa. Hadii la yidhaha YouTube iska dhaaf, balooni lel waa u qabaa. Balooniga aad aan u jeclaa horta, aad aan u jeclaay. Sidoo kale fankan saas isugu yimid, fanka Rijaal ay geliyay horta, wiil saaxiibka Rijaal habeenaa marka masraxa tiyaatarka Astana marka waxaa lagu casuumay fanaaniin badan. Gabaran aad u dhegeysan jiraan ku arkay, Safiye Maxamed aan ku arkay. Marka dadkii markay caajisaan laba sheeko ay iska rabaan, anoo sheekeynaya Safiye arkay, Safiye inaan taageera u sheegay. Ani markaas waxaan qaaday meesha oo bilaa muusig ah oo marka waxay dhaheen Astana marka waxay ballan qaaday in muusig ay tumi doonto. Safiina waxay ballan qaaday heesta ugu soo horeysa inay la qaadi doonto. Moogtahay biyo baahida ka gabadha la qaadaysa eed hees waa salaama ayadan Safiya walada beriga ka tirsan tahay. Sidaas ku yimid adi fankeena, laakiin muhiimadda waxay tahay fanka wax macnaha ani niyad iyo waxaas iyo beri wax noqo igama aha. YouTube-kan ayaan ka jeclahay.
Baaquli Boy, yaraantaadii ama waayahaagii hore inta aadan caan noqon, caannimadu ma hamigaagay ahayd markaad koraysay? Ma waxaad ku taami jirtay dad role model ku ahaa oo aad islahaan jirtay mar un caan waa noqoni, mar un taageero waa yeelanay, mise marka aad furatay YouTube-ka oo baraangiyada aad bilaabatay ee kugu dhalatay in caannimadaas aad raadisid?
Wallahi abaayo, weligii horta caan ani deegaankayga mar walba caanaa ka ahaa. Horta caanimada bilaawgeeda albaabka laga soo galay waxay tahay afarta xaafad, afarta guri kaa soo horjeeda iyo afarta kaa sii jeeda dee laga aqoon ebra tahay. Marka hore Liibaan Dheeraa magacaas caan ku ahaa, dadka iska sheekeeyo banooniga iska ahaa.
Asxaabta mar walba ku dhex jiro, waa ka dhex muuqday, dadka wax la weydiiyo, xaafadda dhalinyarada wax laga weydiiyo, kow ka ahaa. Laakiin weligii waxaa la yidhaha social media, YouTube iyo TikTok inta lagaa barto magaalada hebel hebel, xildhibaan hadhin, wasiir hadhin, Soomaali dacalka dacal nin joogo aa ku baranayo, weligay kuma hamin. Laakiin waxay ahayd qadar Allah maa shaa facala eed. Waana ku faraxsanahay, aadaan ugu faraxsanahay. Inkastoo Soomaaliya markaa joogtid dheefteeda dhibkeeda iska agdhow yihiin. Hadda waxaa jiro hadal kaftan u dhaha isaameeyaa jirto, waa isbartiib aan ku dheelaya, ayadoo cidna qarjurufana waxaa la dhahay waa la qarjuruftaan dhahay. Waxaa dhacday garoon walba markii lagu arko in la qarjurufto, erey kaftan u dhahay isaameey igu soo laabto. Marka waagaas baa ka shilaya, marka maxaa u dhahdaas dhahay, dadkana dhegay wax ku maqlaa, ma ogtahay? Haddaa tira dhagaxa lagu dhufto waa la daqray, daqarkay kaa rabaan, hadday ku arkaan inay ku daqraan ay rabaan. Soomaalida waa dhib badan yihiin.
Waa dhib badan yihiin.
Marka erey aa ka shalayna way jirtaa, alxamdulilah. Marka dheefta iyo magacii waa iska agdhow yihiin, waa qolii barsad caadi ah. Laakiin Soomaaliya haddaa joogto, wax walba inaad u sabarto oo aad la qabsato, la jaan qaadi kartaa muhiim ah.
Baaquli Boy, caanimada waxay leedahay caqabado. Waxaa jirta rafaad iyo wadooyin badan loo maro.
Waa sax.
Ka adiga ahaan laba siyaababa, caqabada ay leedahay iyo faa'iidada ay leedahay, adoo isla barbar dhigaayo midka kula habboon iyo midka sida saxda adiga ula falgashay, bal noo sheeg.
Wallaahi walaashay, horta man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah waaye. Bini aadanka cunug 15 jirka ama 13 jirka markaad qadariso ku qadarinaa, hadduu qadarin kaa qaawayo ma ku qadarinayo. Ana haddana qofka aqaana, qofka aqoon isku si aan u salaama, hadduu isalaamo waan qadariyaa, qadarina waan ka helaa. Laakiin waxaa adag markaad dad waxaa jira hadda caan ah inay kor yimaadaan aada uga xishoonayo. Tusaale, qof dumar ama wiil dhalinyaro ah wuxuu kusoo caan baxay wax faaxisha kusoo caan baxay, aada u xuna kusoo caan baxay, waana caan, waa la yaqaanayo, dhanka xuna kusoo caan baxay. Haddana bulshadii meelaha laisugu yimaado looma yeerto, magacna uu iska leeyahay, lama wacdo. Marka caanimada noocaas horta Ilaahay naga koriyey, taasna iska jirta. Laakiin mar walba waxaa fiican dhinaca wanaagga in laga fiiriyo. Waxaa documentary waaye, 100 sano kadib uu ku dhex jiraa. Ana hadda 30 waa gaara, haddii gabadheeda la guursado waa salaama, gabadheeda Jihaan Liibaan salaama, ilmaheyga dhan waa salaama. America ku nooshahay maanta, jaamacaday barataa, waxay barataa Columbus Ohio, jaamacadaas dhigataa. Ana yaraanaa ku guursada horta. Waagii aan guursada dadka xaafadda madaxay gacan saarteen, waxaa cunugan yaroo qooqaa la dhihi jiray. Marka taasna way jirta, laakiin faa'iidadeeda maanta haystaa. Haddana gabar markaa dhashay, gabadha markaa dhashay isku mid maa. Laba gabdhood iyo wiil ay jooga, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Marka gabar markaa dhashay haddana kuma sii jirto. Marmar qaar waxaa dhacda in laguna baa dhici karto social media. Marar badanna tiro laba mar waa leenabay, haddana wixii ma tahay waa adiga, haddaad ahayn waa kasii socona, haddaad tahayna waa tahay, moogtahay. Taas keliya waayo muhiimadda.
Caanimada marka adiga kaliibaan ahaan caqabad gooni ah aad la kulantay oo social media iyo bulshadaba aad kala kulantay ma jirtaa?
Ha, beri dhaweyd Ramadaanka haddaan kala kulmay, beri Ilaahay Baaquli Boy lasoo qarxiyey, qof aanan garanayn, qof dumar ah oo Baaquli Boy inta video callka duuba sidii Baaqulina saasaa la yiri. Qofkan weligay ma arag, waa qof dhalinyaro ugu been abuurta adu uun. Ramadaan haddana hal habeenaa ka dhineed markii la galaayay, bir Ramadaanaa la galaayay. Waxay markii habeenkii Ramadaankii aan habeen koowaad aan furaa, Ilaahay dartiis isaga cafiyey, cafiye u yahay aan dhahay. Marka taasoo kale way jirtay, waana alxamdulilah laga soo gudba hadda. Dadkana social media Soomaalida maskaxdooda saaka waa ku bedeli karaa, ani dhinacay taaganta maa dhinaca kale saacad ahaan waa wareeji karaa. Soomaalida markuu video soo gaaro ama wax video eg soo gaaro ma hubsadaan. Qofa iska kaa caynaayo, qofa iska kaa habaaraayo, sida habaar inuu kugu leeyahay camal. Marka waxyaabahaasna way iska jiraan. Soomaalida dhan raac waaye. Marka intooda badan hal iyo laba waxaa jiro nin waxaan in wax ka jiraan macquul, qofka soo wacay, saax maa ka jiro, may waaye saaxib macaan guul aan ku dhahayo. Laakiin Soomaalida inta badan social media maskaxdooda, social media sida computer waa u maamuli kartaa.
Dhanka oo faa'iidada caanimada, dhankaas ayadana saameynta ay leedahay?
Dad waxaa jira caan ahayn oo social media lacag ka sameeyo oo ku ganacsadaa jiraan, oo maanta oo kumaan kun ka sameeya. Dadkaasoo kale hore u socdaan leeyahay, waa gowaabinaa Soomaalida. Laakiin kow wuxuu ku fikirayaa social media inuu caan noqdo ku fikiraa maane. Caannimada waxaa ka fiican adoo faa'iido sameeyo, Waa hadda saan kuu sheegay, waa dad badan oo caan ahayn oo lacag ka sameeyaa jiro, ganacsiyo dhex marsadaa jiraan, kuwaasoo kale way jiraan. Aan hadda waa ku tan weynahaybo inaan ganacsi aan ka dhex sameeyo. Barnaamijyada hadda laysoo bandhigay oo abtiyaashii Ingiriiska jooga isoo bandhigay oo kamid ahaa. Hadda goordhan waxaa rajeynaya inaan ka gudbabo waxyaabahan meel abaalka, waxyaabahan la iska sameynaya, inaan barnaamijyada iska wato, haddana ganacsi aan ka dhex sameeya rajeynaya hadduu la yidhaha.
Baaquli Boy, aaladda TikToka sanadkee kusoo biirtay?
TikTok mar TikTok wax badan kuma jiro, laakiin waxaa iga horeeyey YouTube-ka iga horeeyey. TikTok videoyada la keeni jiray, dad badan iga hor samaystay oo views badan ka helo oo flow badan ka helay ay jiraan, laakiin ana haddana waa si fiican usoo caga dhigtay. Waagii hore waxay ka horeeyey dhalinteeda iska TikTok inaa imaado, laakiin hadda aad iyo aad videoyana waa soo dhigaa, waxyaabana waa soo dhigaa. Akoon weyn aan ku leeyahay hadda 100,000 kusii dhaw ayaan dhawid lay furtabo. Wasiir Shibalaasa ugu dhiirigeliyey inuu iska furo, yiri TikTokna suuq weyn waaye. Hadda alxamdulilah, hadda waa ku jiraa, lugtaan kula jiraa.
Dhanka caanimada, faa'iidada iyo caqabadaha ay leedahay markaa ka nimaano, Liibaan, waxaa jirto arrin hadda taagan social mediaha, dhalinyarada TikToka dood ay yeesheen oo Dhanka waxbarashada.
Dhalinyaradii. Waxbarashada.
Qaarna waxay yiraahdeen waxbarashada iyo TikToka waxaa wanaagsan TikToka in social media lagu ekaado. Qaarna waxay dhahay inaa social media imaatid waxaa ka horeyso inaa wax baratid oo adiga aysa soo dhistid. Markaad adigoo dhisan imaata social media aa soo gasho, si hadhow aa u noqotid wixii xun iyo wixii wanaagsan si aad u kala dooratid.
Waa run. Horta waa arkaaye, waxaa aad iyo aad u qalad ah waxbarasho iyo TikTok weyn wax qalad waaye. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna, aayad Ilaahay waaye. Mid wax ogin, mid wax ogin, horta isku mid maaha. Taas koodhe. Ana hadda inta yaroo aan kula hor fadhiisan, aan kuu sheekeynayo, aan kaaga jawaabayo, inta yaroo shalay dugsi dhexe, dugsi sare aan kusoo barto, haddaa jaamacad kusoo bar lahayne, aqoontii intaan waa kasii sare lahayd. Adduunyada cilmiyaa lagu kala tegey ee TikTok laguma kala tegey. Iskuulaadka inta la iska xiro, jaamacadaha inta la iska xiro, aa TikTok la wada furo lahay, dadkana jini ah lahaayeen. Marka aqoon weli tan diiniyan qofki bartaa maadi kusii daraa, waxa waaye gaal dharbaxsh ku dil waaye, gaal heega dharbaxsh ku dil waaye. Marka wax badan waxaan ka raaligelinaa dadkii bahda aqoonta oo ka raaligelinaa. Hadalkaas ma qabto, hadalkaas ma qabto. Anaa kaga soo weynanayo waxaa social media kasoo gaaro. Waxa waaye qofkii wax bartaa, waxaa la yidhi hadda tusaale qalinkan ii dhiib. Waxaa la yidhi adduunyada hadda ninka waxbarashada dhexdaas haystaa la yidhi, kan faqiirkan hoosoo joogaa, kan taajirkana koroo joogaa. Adduunyada isgediska waxbarashada meeshiisa loo haysanaya la yidhi. Marka waxbarashada meeshay gaarsan tahay, miisaankay gaarsan tahay waa dareemi kartaa. Kan bayloodka waxa aqoono oo halkaas ku gaaray, professorka aqoono ku gaaray, ma fahamta horta? Marka midaan waxbaray, mid waxbartana isku mid maaha. Waxaan leeyahay dadkii ahlu cilmiga ahayne raaligareyn buuxdaan ka siinaya hadduu la yidhaha ereygaas in la yidhaha TikTok ka qiimo badan ma qabato. Aniga marmar qaar hadda anoo iska socda waxaan arkaa meel erey ku qoran oo kor dukaanka hebel hebel ganacsigaasaan arkaa. Macalinka farta Soomaaliga soo baray niyadda ugu duceeyaa. Hadduusan marka maanta aqoon ma aqrin lahay boorkaas yar dukaanka ganacsiga hebel ma aqriyeen. Waa dareemi kartaa miisaankay leedahay, ma isku dhawo. Aqoonta sareyso ayadana sarey doonto.
Marka dhalinyarada TikTok waxaad ku dhiirigelinaya inay wax bartaan, in waxbarashada xoogga ay saaraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxbarashada aday ku anficaysaa, aday ku anficaysaa, ilmaha dhashay beri anficaysaa, ma fahanti? TikTok laakiin beri waa lagu kala tegi karaa, meeshan aalad waayaba.
Ama waa la xiri.
Fantashar faad kulli shay yarjic ila asliya la dhihi karaaba. Ninka jeneska doo dhaw kulli shay yarjic ila asliya doo meesha kusoo qoro, nin walba meeshiisa ku laabto. Xagee ku laabanaya marka? Adiga meelaha ku laabata ma laha aqoonta, laakiin waxa waaye udub dhexaadka adduunyadan taagan waaye. Adduunyada cilmiyaa lagu kala tegay markii lagu leeyahay saas waaye. Hadda diyaarad bilaa beelooda la wadaya, cilmiyaa waxaas gaaray ya. Marka heerkaas adduunyada maray.
Sanadba sanadka ka dambeeya in wax cusub lasoo saari karo, in wax cusub lala imaan karo.
Aad iyo aad.
Marka aragti ahaan adiga waxaa qabtaa in wax la barto, dhalinyarada waxbarashada ay ku dhiiradaan.
Waa sax.
Waxbarashada markaa kasoo tagno, Liibaan, dhanka social media markaa usoo laabano, waxaa jiro Dhowr mar muuqaalo oo adiga aad ka hadlaysid dhanka wanaagga oo aad gabdhaha iyo intaba social media isticmaasho oo aad ku dhiirigelinaysa aa leedahay wax walba wanaagga social media halala yimaado, xumaanta laga fogaado. Marka dhankaas, dhanka social media, dadka aad fariinta u diraysid, caqabado ma kaaga yimaadaan? Bal inoo sababay.
May, mar walba oo moogtahay waxaa waaye waxaan arkay dumar badan oo waxyaabaha TikToka horta waa lagu nafaqa beele, waa lagu nahbeele. Dumarka qiimaha badnaayo saas waxyar inta iimaan Ilaahay siiyey, okay, waa iimaankooda waa haystaan, xishoonaysa waa xishoonaysaa. Qof walba oo guriga ku yimid oo turjumaya horta marka meesha imaanaya, qof walba guriga ku yimid oo turjumaya. Ani aabbahay Maxamed Yaasin, Allah u naxariistay, anaga meeshaan ku dhalanay iyo meeshaan kusoo barbaarnay qabiil ahaan kama soo jeedno. Magaalada waqooyiga Muqdisho waa ka warqabtaa, waa qabiil qabiil loogu degaa degmooyinka. Haddana waxaan kusoo kornay dad anaga aan kasoo jeedin aan kusoo kornay, laakiin waxaa weligan dhihi jiray dadka isfahantaan iyo saaxiibtinimada ilaaliyan dhihi jiray. Maanta heerka waxaan kusoo gaarnay saas waaye. Shalay hadda qabiilka hadli lahaa dad badan isna celiyay. Maanta Raas Kamboni, Raas Caseyr, meesha dhan tigi karaa oo baaqolaha loogu soo dhaweynaa. Ani anoo waxaan qabiilka ka dhashay soo kooba, anoo Soomaali dhan heli karo, maxaa isku soo koobaa horta intaan yar isaga dhigaya. Marka taasna way jirtaa. Qabiilka la tacaaruf waa walaalka hadduu iskaa sheega, ani adi isma adeeraan hadduu ku baro waa bari kartaa, laakiin ma aha in qof walaalkaa kale aad caysid. Ani hadda gabdhaha walaalahay horta dumarka jaamacad waaye, gabdhaha walaalahay qaar ala siiyo qabiilays wax u dhalay ma laha. Maanta haddaa qabiil caayo, cunug abtiya gurigii jooga la caayo macnaha, ma fahamta horta? Kaasaa marka niyadda waxay ugu qaadaya, kaasaa xumeeyey leeyahay qabiilka intaa la gaarin. Marka taasna way jirtaa insha Allah hadduu leeyahay, laakiin adduunyada maalin maalinta ka dambeysa horaa loo sii soconaya, qabiilka wax maaha. Marka taasna way jirtaa.
Baaquli Boy, waxaa ku guda jirnaa qeybihii u dambeeyey ee barnaamijka Is Arag Show. Waxaa dib ugu laabanaynaa isticmaalka social media, inaad youtuber ahaatid iyo tiktoker ama inaad fanaannimo u go'did. Hami ma ka leedahay fanka inaad sii wadatid oo noloshaada oo fanaannimada u go'did oo caan kasii noqotid?
May, horta fan ani wax iga jira ma jiraanba. Aabbahay dhan faneed ma ahayn, ayeeday ma ahayn, gabyaa xataa ma ahayn. Anaga haddii familkeen gadaal loo raaco, wax gabyaa xataa ku jira ma jira, laakiin banooniley ahaan jireen. Laakiin haddii YouTube iyo fan lay dhaha, YouTube-kan ku haraa, waayo nolosha oo marka inta la joogo wax macnaa nah ma lahabo. Sida caanimada Soomaaliya weli haddana fanaanka si ahaaw ma qurux badno. Taasna way jirtaa. Marka aniga YouTube-kayga ku hari lahaa. Haddii yaaba si YouTube iyo sports kala sii daro, hadii sports ku saara, YouTube-ka xataa iska dayi lahaa. Banooniga ani aad aan u jeclahay.
In banooniga heer aa ka gaartid?
Waa dhaafay da-da heerka, laakiin inaad banooniga waxaan ku fiicaya mataqaanaa. Aniga waxaa aad ugu jeclahay banooniga, nashaadka caafimaadka uu khatar ku yahay. Markaan banooni dheelo aniga dhan horta caajisloon oo ahay. Sheek maanta wax qabada ay tiraa berina qabtaa ka jeclahay, beri markii la gaaro beri dambe kasii qabaa isleeyahay. Marka laakiin markaa banooni dheelayo, muddada gacanta ku hayo banooni aad u dheelayo, wixii qabaan isdhaa markaas waa qabsadaa.
Baaquli Boy, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Barnaamijka Is Arag Show toddobaadkan aa kasoo muuqatid waa ku mahadcelinaynaa.
Thank you, sidoo kale.
TV-ga Somali Cable ku mahadcelinaa.
Sidoo kale walaasha khaliya, adaan kaga mahadcelinaa.
Aad iyo aad. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Is Arag Show oo ahaa toddobaadla xambaarsan bahda fanka, dhammaan dadka caanka ee isticmaala qeybaha kala duwan ee barnaamij ee. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Is Arag Show oo ahaa toddobaadla xambaarsan bahda fanka, abwaanada, dhammaan qeybaha kala duwan ee dadka caanka isticmaala baraha bulshada. Toddobaadkan waxaa marti inoogu ahaa Liibaan Maxamed Yaasiin, loo yaqaano Baaquli Boy, ee aadna u isticmaala dhanka YouTube-ka. Intaan kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.